Wallahi beertan in badan bay qaadatay, meeshan kayn bay ahayd. Waxa la goonayay muddo imika 2 sanood iyo jarjara. Sisintii saafiga ahayd waa tan, waa intaa weeye. Kan waa bocor, badamaana dhulkan lagama yaqaano, laakiin waxaanu samaynaa, waanu beeray dadka education, dadka reer Oodweyne magaalada kale waanu siinay, dadkan waanu baraa shiina weeye.
Maadaama waxa weeye beertu ay aad iyo aad u ballaaran tahay, gaadhi calaawiya mooyaane wax kale laguma dhex marayo.
Beerta wallahi waa wacan tahay, alxamdulilah.
Qaybteeda labaad.
Qaybteeda labaad baan tegnaa, tan waa tii koowaad.
Assalaamu calaykum, aad iyo aad baan idin salaamay saaxiibayaal. Maanta waa maalin kale iyo muuqaal kale cusub. Halkan aan ku suganahay saaxiibayaal waa duleedka magaalada Oodweyne, gobolka Daadmadheedh. Halkan aan joognaa waxa weeye ama u dhowdahay tuulada Habaasweyn. Halkan aan ku sugannahay waa mid ka mid ah ama waxaa la odhan karaa waa beerta ugu weyn ee waxa weeye Oodweyne ku taalla ama duleedka Oodweyne ku taalla. 700 oo hektar beer ah ayaan maanta joognaa. Waxa weeye saa iga dambeysa waxa weeye qalabkii iyo beertii nurserygeedii u horreeyey ayaan imika ku sugannahay. Halkana warehouse-kii baa ku yaala. Muuqaal aad iyo aad u qurux badan oo waxa weeye motivation ah ama waxa weeye dadka lagu dhiirigelinayo qaabkay wax u beeranayaan iyo qaabkay wax u tabcanayaan iyo waxaan ku iri warbixin dhammaystiran ayaan halkan idinka diyaarin doonaa saaxiibayaal. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe noo saar, haddii hore loo joogtana like noo saar. Bal dhulka iyo qalabka yaala iyo waxaasoo dhan baan idiin duubi doonaa iyo beertaba. Isla socod wanaagsan saaxiibayaal. Saaxiibayaal, muuqaalkeena bartan buu inooga bilaabi doonaa. Imika waxaanu ku dhex sugannahay waxa weeye beertii. Beertu waa laba qaybood. Qayb waa annagan imika joognaa oo waxaa taala alaabtii oo dhammaystiran, qalabkii beerta lagaga shaqaynayay oo aad iyo aad u fara badan. Halkaa imika gaarigan calaawiga ama Land Cruiserka dhabarkiisa dambe geerashkii lagu repair gareeyay ama lagu dayactirayay cagacagafyada beerta lagaga shaqaynayo oo dhammaystiran baa laga helaya. Cagacagafyadu way yaalaan, toolkii beerta oo dhammaystiran uu yaalaa. Halkan imika waxa weeye cagacagafyadii waxa yaala qaar fara badan, afafkii lagaga xidhayay cagafta beerta lagaga shaqaynayay. Ood ayaa waxa weeye lasoo gurayaa imika. Cagafta dhabarkayga daba maraysaa, ood bay soo guraysaa. Waxa weeye beerta lagu oodayaa imika baasha halkan maraysa. Waxa weeye marka halkan imika shaqo culus baa ka socota weli saaxiibayaal. Waxaan joognaa qaybtii hore ama beerta qaybteedii koowaad baan weli joognaa. Beerta saan idiin sheegay laba qaybood wey. Qaybtan aan weli ku sugannahay waa qaybtii hore. Halkaa imika warehouse-kii waxa weeye ay ku dhex jiraan sisin aad u fara badan oon gudahana u geli doono ayaa dheegaa naga xiga. Xaggaa dhabarkayga dambe saad arkaysaan waa geerashka cagacagafyada ee repairka lagu sameynayay. Sidoo kale masaajidkii baa ku yaala, qaybtii cunto karinta ku taalla, suuligii baa ku taalla, toolkii cagacagafyada iyo qalabkii lagaga shaqaynayay beerta xaggan nooga muuqata. Iminka halkan aan ku suganahayna waxa weeye waa nurserygii, waxa weeye waa qaybtii beerta ugu horreysay weeye. Halkan saad arkaysaan babay baa ka baxay oo kala gedisan. Sidoo kale xabxab ayaa laga gooyey. Markaa xabxab iyo waxa weeye sisin iyo cambe iminka warehouse-kaasi ku jiraan oo aan ugu tegi doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Halkan waxa weeye nurserygii u horreeyey weeye. Beertuna aad iyo aad ayay u ballaaran tahay oo waxa weeye 700 oo hektar weeye labada beerood marka la isku daro. Marka qaybtii koowaad baan joognaa imika. Dheeganna waxaa naga xiga waxa weeye riig bay leedahay. Beertu waxay leedahay riig bay leedahay, mid kalena imika waa la sameynaya. Sidoo kale waxa loo sameynayaa laba dhaam oo aad iyo aad u waaweyn oo waxa weeye imika hawshooda lagu jiro. Beertana imika shaqadeedii baa la wadaa. Beerta weli wax waa la beeray, badina way harsan. Halkan iminkaan taaganahay midha mucjisada ayaan ku arkay waxa weeye kayn bay ahayd baa laygu yidhi. Labadan beerood ee kala qaybsan ayaan qaybtii hore joognaa waxay ahaayeen kayn bay ahaayeen. Markaa muddadii dhirtaa la goynayey na waa ogaan doonaa oo maamulka iyo waxa weye dalka mulkiilayaasha baan ka wareysan doonaa xogta dheeraadka ee beerta ku saabsan. Iminkana waxaan tegi doonaa waxa weeye beerta qaybta labaad ayaynu soo eegaynaa bal siday u eg tahay. Xaggan baan iskugu soo noqon doonaa insha Allah. Yaal maadaama waxa weeye beertu ay aad iyo aad u ballaaran tahay, gaadhi calaawiya mooyaane wax kale laguma dhex marayo. Marka gaadhigan baan ku dhex mari doonaa beerta.
Aan ku tegi doonaa, sidoo kalena aan kaga nimi magaaladii. Waxa weye gaarigan baa lagu shaqeeyaa beerta. Let's go. Marsha maanta waxa weye darawalkeenina waa xaggan hore fadhiya, Xaaji Maxamed. Muuqaalkaad ku baran doontaa. Soo dhawo, saaxib.
Waan dhawahay saaxiib, alxamdulilah, wanaagsannahay. Dee waan kusoo dhaweynaa saaxiib.
Ka waran bal beerta?
Beerta wallahi waa wacan tahay, alxamdulilah.
Qaybteeda labaad intii?
Qaybteedii labaad baan tegnaa, tani waa tii koowaad. Dee la socod wanaagsan.
Namash. Waxaan joognaa waxa weye beerta labaad baan joognaa. Labada beerood si hore laynagu sheegay waa 700 oo hektar weeye markii la isku geeyo. Beertani waa beer aad iyo aad u weyn. Imika in badan baanu dhex soconay. Dhanka waa 2 mitir iyo dheeraad ba lagu yiri, xagganuna waa mitir iyo magaranaysa waxbaa raacsan. Marka imika halkan aanu ku sugannahay waxa weeye beerta labaad dhexdeedii. Halkan imika waxaa nooga muuqda waxa weeye dhisme loogu talagalay shaqaalaha ka shaqeynaya beertan. Gurigan yar waa gacan ku samays oo gacanta lagu sameeyo, dhoobu ka samaysan yahay iyo loox. 3 sano ayaa la waday imika inta dhirta laga goynayey beerta. Hadda waa 3 sano hadaanay wax dheerayn. Bal gurigeedna waa soogaynaa kale. Bismillaah. Ew baal xarar soo daatay, xarar xarar baa soo daatay, xarar. Saaxiib, sa aad arkaysaan waxa weeye gurigan wuxuu ka samaysan yahay geedkii laga gooyey meesha. Waa geedka, waa qurac baan filaya ama waa maraa. Waad arkaysaa, wuu xareystay xarka, mataqaanaa, wuu xareystay. Bahal daane la yidhahda galay. Hoostiisana aan u dareemi karin, imika aad buu qabow yahay. Halkana bahal majo la yidhahdaa taalla oo baashi magaranaysa loogu talagalay beerta wax lagu googooyo, lagu jarjaro. Dee waad arkaysaan meeshan waa meel tacab iyo magaranaysa waqti badan la geliyey. Iminka bal horeen u soconna, gaadhiga halkaasuu inoo taagan yahay. Inamarsha saaxiibayaal. Waxa weeye saaxiibayaal, halkan iminkaan soo gaadhnay waa riigii ay lahayd beertu. Dhiiggan waxa naga xiga waa riigii. Halkaa daynabadii baa ku taalla, riigiina waa dhiigan. Marka iminkaa la istaarayaa insha Allahu tacaala. Riigan waxaa loogu talagalay in beerta oo dhan lagu waraabiyo. Sidoo kale laba dhaamna waa loo sameynaya. Waan isla eegi doonaa riigan marsha. Halkan waxaa inooga muuqda saaxiibayaal waa riigii, generatorka ama deynabadiisana barta bay ku taallaa inuu kasoo istaarayo. Marka watan generatorkiisana markaa la istaaraya. Imse jeer baa la istaaraa maalin?
Maalinkii saddexda waqti la istaaraa.
Saddexda waqti.
Haa.
Sax.
Salaadii lixdii iyo barkii la istaaraa. Haddina casarkii waa la istaaraa. Duhurkii waa la istaaraa.
Sax.
Intaas waqti la istaaraa.
Marka biyaha meel baa lagu yara kaydiyaa?
Haa, qarabka soo keedina.
Iminka la istaaraya saaxiibayaal. Marka biyaha iminka halkaa laga istaaro, marka makiinadaas istaadho, waxa weeye halkan bay ku dhacayaan biyuhu. Iminka biyuhu saaxiibayaal bartan ba horta marka hore kusoo dhacayaan. Halkaasaynu iminka biyaha ka sugaynaa insha Allah. Waxa weeye saaxiibayaal, saad arkaysaan iminka waxaan joognaa waa riigii. Xaggaa iminka deynabadii baa laga soo istaadhay, biyihi halkaasay kusoo dhaceen. Waad arkaysaan, biyuhu waa kuwa hadde, waa malab, waa biyuhu dhulka hoostiisa ku jiraan weeye.
Biyuhu xaggan bay soo marayaan, deetana waxay ku soo dhacayaan waxa weye berkadda Nabarsha. Xaggan bay soo marayaan biyuhu. Marka waxa loogu talagalay inay biyuhu galaan waxa weeye labadaa khan ayaa loogu talagalay. Waxa weeye bartaas ayay biyaha soo gelayaan. Marka waad arkaysaa dee saa magaranaysa looga faa'iidaysanayo dhulkeenna. Biyihii dhulkiina waa la haystaa already. Haddaad dhulkii iyo biyihii isla hesho, alxamdulilah weeye, wax kaa dhimani ma jiro. Marka iminka qaybtii riigaan joognaa, saaxiibayaal. Xaggaana waxay naga xiga waxa weeye hangarkii bay naga xiga. Qaybtaana waan tegi doonaa insha Allah, saaxiib. Iminka waxa weeye waa la taskareynayey riiga. Suu inanku inoo sheegay, waqtiyadaa kala gedisan ayaa la taskarayaa, la tijaabiyaa, maadaama riigu cusub yahay. Qaar kalena waa la qorayaa, sidoo kale dhaamamna waxa weeye waa la sameynaya. Marka iminka riiggan intuu qodan yahay waa 455 ayuu hoos u qodan yahay. Iminka saaxiib yaal, waxaan ku dhex jirnaa beertii, waan ku dhex jirnaa. Waxaa ila jooga mid ka mid ah mulkiilayaasha ama maamulka beerta, Axmed Xasan. Axmed Xasan, soo dhow walaal.
Wal waa dhowahay, aad baad umahadsan tahay booqashada noogu timaadeen, aad baan idin salaamaya. Halkan horta beertan waxa weeye, beertan waxaa iska leh sharikad lagu magacaabo Pure Harvest ayaa leh beertan. Halkan aynu joogno waa geerishkii weeye. Dhinaca waxaa naga xiga qolalkii shaqaalaha iyo la seexanayey. Geerishka warehousekiisii baa ku xiga. Waxa ku xiga nurserygii dhirta tijaabada lagu sameynayey ayaa iyagana nagu xiga. Halkan waa cagaf-cagafyadii oo intii taagnayd ayaa taagan. Marka areadan waa areada wey, waa service areadii weeye.
Service area. Lagu talagalay waxa weeye qalabka inay kaga shaqeeyaan.
Qalabkii cagafta laga shaqeynayey, tawaangidii biyaha ee shaqaaluhu ka cabayeen, toiletyadoodii oo iyana halkaasa, suuliyadoodii wuxoodii caynkaasa, madbaxoodii halkaasa. Iyo halkeena ka horeysana waa banaan sakada la dhigo tuulka openka, dhulka openka ah la iska dhigo weeye.
Mise cagaf baa beerta kaloo ka shaqeeya?
Waxaa ka shaqeeya iminka laba waaweyn, kuwa waaweyna oo iminka tan arkaysan oo kale arkaysaana. Waxa kaloo John Deere iyo taa kaloo John Deere iyaduna oo kuwa ugu waaweyn ah, cagafyada caalamka ugu waaweyn ka mid ah. Waxaa jirta cagaf kaloo iyana ku shaqeyso cagafyada yaryar dhexdhexaadka ah oo 75 horsepower ah, 85, sorry, 85 horsepower ah ayaa iyana shaqeynaysa oo joogta. Inta meantime inta cagafyada intaasaa ka shaqeysa.
Intaas ka shaqeysa. Booyadahoo kale imika waxaan kusoo dhaafnay booyada beerta waraabiya.
Ha, booyaduhu way waraabiyaan, waa booyadaha kaamka iyo nurseryga iyo inta looga baahan yahay ayay waraabiyaan oo wixii looga baahday noqotaan.
Beertan intaa la goynayay?
Wallahi beertan in badan bay qaadatay. Meeshan kayn bay ahayd. Laba beerood intan waa dhinacan waa east weeye. Dhinaca kala soo aragteen xagga joogno waa west weeye.
Socodsiin.
Weyneed weeye. Marka waxa la goonayay muddo imika 2 sanood iyo jarjara ayaa inta goynteeda iyo la safeynaya banaynteeda keliya ayay qaadatay. Marka tijaabooyin baanu ku bilownay, wax walba wixii cunto ee la sameynayey, wixii laga soo saarayey, tijaabooyinkii ayaanu ku bilownay.
Maasha Allah.
Laakiin productionka runta ah ee dhabtii wuxuu gelaya marka biyihii iyo securitygeedii la dhameeyo. Markaasun baanu ku dhiirin karin oo la bilaabaya. Laakiin tijaabooyinku waa wax socda oo wax had iyo jeer furan, si aanan hadhowto gaana gebageba noogu noqon oo aanan inagoo degdegsan wax walba aanan noogu iman. Markaan ciiddii meel walba waxay ku wanaagsantahay, dhinac waxay ku wanaagsan, meel walba waxay ku wanaagsantahay in laga beero hadhow lagu hagaajiyo ayay ugu baahan tahay.
Dhirtaad ka goysaan oo kale xaggeed geenayseen?
Dhirta one fence baan ugu samaynay. Dhirta fence baan ugu samaynay, geedkii isagoo sidiisii ah ayaanu qaadnay, saana dhuxulle iyo waxaas noogu horsiyoon. Marka geedkii isagoo sidii baanu ku moosnay. Animaas ku moosnay.
Waad kusoo
Waanu kusoo bignay, fence kaga dhignay, ood baanu kaga dhignay.
Ma cagafyaad u isticmaalayseen?
Ha.
Cagaf baa lagu gurayay?
Cagaf baa lagu jidayay. Cagaf markay rido oo la dhameeyo, shaqaaluna waa daba socdaa. Marka cagaftan oo kale ayaa dabada loogu xidhaya, way jidaysaa, fencekay geenaysaa, waa la hagaajinaya. Cagafta kale shovel bay leedahay, Tan iskarogadeedii bay wadataa, waxeed bay wadataa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Maasha Allah.
Tuulkaasaa lagu shaqaynaya.
Beerta intee shaqaalaha ka shaqeysa imika?
Iminka waxaa jooga ilaa 11 shaqaalaha baa jooga.
Maasha Allah.
Ayaa jooga oo rasmi ah, iyagu rasmi ahaan uga shaqeeya, through the year jooga. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka shaqooyin kale soo baxaan, temporary, shaqaale temporary ah ayaa lagu yeedhay, sababtoo markaanu sisinta trialka sameynaynay, aanu beeray sisinta beeray, ilaa 40 qof, 45 qof ka shaqeynayay oo guristeedii iyo seedingkeedii iyo waxeedii waday. Marka alxamdulilah.
Sisin baa markii koowaad imika soo go'day, soo ma?
Sisin baa ka soo goday, basal baa ka soo goday, tamaandha ka soo goday.
Maasha Allah.
Ayaa ka soo goday.
Maasha Allah. Warehouse-kan imika maxaynu ugu tegaynaa?
Warehousekan waa warehouseka weyn weeye, jaabada aanu alaabta ku ururinay. Waxa yaala sisintii baa taalla oo inta kasoo dhan seedingka ugu talagalay, seedka ugu talagalay. Sababta wax weeye sisin organic ah. Marka ma doonano seed aanan garanayn ama GMO ah inaanu soo qaadno oo aanu keenno. Marka waa seedkeedii baa yaala. Waxaa kaloo yaala hadhaagii sisinta markii la sifeynayey, caleenteedii, qoryaheedii, badh la raqday, badh soodii ah oo loogu talagalay calafka xoolaha. Calafka xoolaha waxaan ugu talagalnay markaad masalan dadka abaaruhu dhacaan, dadka masaakiinta ayaa abaar waxba kari kari waaya, inaanu iyagana siino. Qofkii iibsan karaya, dadka isagoo business wata wax kalena kii doonaya in laga iibiyo, isna laga iibiyo. Laakiin dadka baahida ah ee aanu naqaano, aanu garanayno, dee deegaanka, dadka deegaanka priority baanu had iyo jeer ugu caawinaa, aanu ugu siinaa.
Soo eegi karnaa?
Waa soo eegi karaa. Sisinta iminka, sisintii seedka ahayd, sisintii saafiga ahayd waa tan, waa intaa weeye. Inta soo hadhay weeye, waa intaa weeye. Waa sisinta seediya oo soo baxaysa. Tan soo hadhay waa qaar, kaas waa balkii oo iyadoo caleentii ah oo sideedii ah oo qaydihii qaar ku jiraan, iniyaha qaar ku jiraan weeye halkanu. Tan waxaa iyadii oo raqdan machine crush la geliyay, raqday oo la geliyay oo la raqday ayaa ku jira. Halkan waa xabxab tijaabo ah aanu beero door horena waanu beero kale hore. Bahalkana waa bahalkii bocor.
Kan waa xabxabkii.
Waa xabxabkii weeye. Kan waa bocor. Badanaa dhulkan lagama yaqaano, laakiin waxaanu samaynaa, waanu beeray, dadka education, dadka reer Oodweyne magaalada kale waanu siinay, dadka waanu baraa.
Anu qudhayda bocorkaa ma garanayo. Bocorka markaa.
Bocorkan baradhaa loo isticmaalaa. Bocorkan waa multivitamin weeye. Boqol wax buu ka dawo yahay, xanuun buu ka dawo yahay. Marka baradhadoo kale waqtigeeda galbeedka aad baa lagu cuno, waa la yaqaanaa. Waa dad beere la baahan weligood baahan. Oodweyne inkastay tahay eriyadeeda suunkan uu yahay dhul beereed oo weligiiba dhul beeraha, dhulka ugu wanaagsan oo beeraha ugu wanaagsan Somaliland ama Soomaaliya, dhulka la isku odhan jirayba uu ka mid ahaa. Haddana beerihii waxaad moodaa inay dadkii kasii dabargoyn kasii yaraanayaan. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, imika way barteen dadkii. Imika dadka badan baanu bilaash baanu siin dadka, waxba kama qaadno. Waanu baray, imika way barteen dadkii. Marka gaarigu soo gala magaalada tagno, war bahalka miyaa la balka walba baradhadii halkeedii buu u galay.
Bahalka miyaa Marka waa baradhad, waa nooc baradhada.
Sida baradhadoo kale weeye, isagoo keliya sidiisa ah ayaa maraqya laga samayn karaa, shurbada laga samaysan karaa oo sidiisa loo cuni karo, shurbad laga samaysan karaa, sanada boqol wax baa macmacaanka laga samaysan karaa, keek baa laga samaysan karaa, boqol wax baa laga samaysan karaa.
Dab buu laakiin gelaya.
Caafimaad buu keliya.
Dab haa.
Isaga iyo seedka dab buu keliya, isaga iyo seedkiisa sida saluunada loo sameeyo exactly loogu sameynayo. Marka waa la raqdaya, boqol waa shaqo uu leeyahay. Marka aad buu wanaagsan yahay, alxamdulillah.
Miidiyuhun baan ka arki jiray bocorkaas ee weli
Aad buu ugu wanaagsan yahay.
Maasha Allah.
Jirka u wanaagsan yahay, caafimaadka, nafaqadiisa.
Anaguna waan kugu hambalyanaynaa inaad kasoo kordhiso, magaranaysaa, shay ku cusub, magaranaysaa, waddankeeni.
Galbeedka xoog baa looga yaqaanaa, laakiin deegaanadan bariga, Burco wixii geela, Oodweyne ilaa xagga bixi, Hargeysa xagga kasoo xiga, aad loogama yaqaano, lagama isticmaalo.
Maasha Allah, maasha
Mashiino weeye. Waa biyaha lagu waraabiyaa beeraha, beerta lagu waraabiyaa. Waa la soconaya, waa la jiidayaa, biyaha lagu xidhayaa, tuubadaasaa biyaha soo qaada. Bahalshana madaxa loo geliyaa. Tan halkan taalla madaxa loo gelinayaa. Tan sida sprinkler saas ugu rushaynaysaa.
Marka ilaa 50 mitir bay gaadhsiin karaysaa, dhinac walba 50 mitir bay gaadhsiin karaysaa.
Maasha Allah.
Tuubadaasu 300 bay soconaysaa. 300 oo mitir bay soconaysaa. Marka 50 mitir hadduu 45 mitir dhinac kasta ayay ku wadasay ku biyo gaadhsiin karaysaa.
Waxaa Lagaga maarmayaa shaqaalihii faraha badnaa.
Shaqaale farda iyo biyihii badnaa ee soconayay ee khasaara ku soconayay ayaa lagaga maarmaya.
Maasha Allah. Xaggaa imika waxay naga xiga riigii baa naga xiga, soo maha?
Xagga riigii baa naga xiga. Riigii aan wuxuu qodan yahay alxamdulilah horta rabbilcaalamiin, waxay fikraddii odhan jirtay Oodweyne biyo ma leh ayay jebiyey, riigan u jebiyey. Riigan waxa biyaha loogu tegay 454 ayaa biyaha loogu tegey.
Maasha Allah.
Marka tijaabadiisa way socotaa, biyo waa soo aragtay ninka isagoo socon tijaabadii ku soconayso. Marka tijaabadiisa way socotaa, laakiin weli final stagekii production rasmi ah ma gelin. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adigu isku celcelin halkan waxa weeye ilaa 400 oo hektaar weeye.
400 hektaar.
Halkaana waa ilaa 300 weeye. Marka waa 700 oo hektaar ayay noqonaysaa.
700 hektaar. Aad bay u ballaaran tahay.
Ayay noqonaysaa.
Maasha
Waxa waa beeraha dhulkii Soomaaliya laysu odhan jiray beero private loo leeyahay. Waxaa ka mid ah beeraha ugu waaweyn.
Si fiican.
Ugu waaweyn haddaanay ba ahayn ta ugu weyn aanay ahayn. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Marka waxaa loogu talagalay inay ka baxaan dalagyada noocyadooda?
Waxaa loogu talagalay waxyaabo badan baan ugu talagalnay. Waxaan ugu talagalnay in lagaga maarmo wado wax isku filnaansho la yidhahdo horta dadku ku gaadho.
Si fiican.
Tan labaad, inay dadku wax ka bartaan oo education u noqoto inay dadku wax qabsan karaan, wax laga beeri karo, dadku waddankooda ay wax soo saari karaan.
Si fiican.
Waddanka waxa cuntada inoo taalla iminka boqolkiiba wax ka yar 11 ayaa waddankeena ka baxa.
Si fiican.
Waxa kale dibadda laga keenaa. Laga keenaa. Marka waxa kalsooni dadku inay bartaan ku daydaan kuwa aan garanayno anagu training siino, aanu wax barro inamada jaamacadaha kasoo baxo inanu marka dambe education aduu mashaariic badan baa isdaba taagan oo waxbarasho leh oo horumar leh oo caawin leh oo khayri leh oo aad u fara badan ayaa isdaba yaallo waqafyo ku jiraan.
Maasha
Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, bilaamo badan bay leeyihiin, beertu leeyahay, mashruucu leeyahay. Marka insha Allah waxaan ku dadaalaynaa intii karaankayaga ah.
Insha Allah. Dadka halkaa inaga daawanaya ee aan dhulkooda falan, maxaa taloo reebi lahayd?
Tale wuxuu reebi lahaa in laga warwarka laga baxo, nin walba ogaado in wax qabsan karayo. Labadii niyadooda isu saafi karaysaa inay fikrad isu geyn karaan, awoodna isu geyn karaan, ay waxna qabsan karaan, waxna soo saari karaan.
Qabsan karaan. Maasha Allah. Aad baa mahadsan. Muuqaalkeena bartaasaan idinku soo xidhayaa. Waxa weeye motivation in dhulka laga faa'iidaysto, khayraadka iyo manfaciisa lala soo baxo ayuu muuqaalkeenu ahaa, iyo qaabka waxa weeye beeraha loo beerto, loo preparation gareeyo, oo waxa weeye aad ugu diyaar garoobi lahayd muuqaalkeenu ku saabsanaa. Aad baan islaamaya saaxiibayaal.